Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu sii jeeda gobolka Awdal, ayaa isaga oo warbaahinta kula hadlay gudaha gobolkani Gabiley sheegay inuu gobolnimada Gabiley ansixin doono marka la hor keeno golaha, waxaana uu yidhi:
Baarlamaanku wuxuu leeyahay wixii xukuumaddu keento inuu ansixiyo. Marka xukuumadii kala dambeeyey dhawaaq bay sameeyeen, laakiin golaha waxay keeneen oo qiimayna ma jirto. Golaha wakiiladu, anugu magaciisa ku hadlay, wuxuu diyaar u yahay gobolnimada Gabiley inuu ansixiyo maalinta ugu horreysa xukuumaddu keento, haddii Ilahay ka dhigo. Kulleyba dee waddanka qaybo badan bay ka taagan tahay, annaguna xisbi mucaaridaanu nahay, laakiin waxaan kaga dhawaaqayaa meelo kale oo dee abaar haysan baan maraynaa gobolka ilaa Selel ilaa Awdal. Insha Allah wixii keenayna waanu awooddeeda soo kordhin doonaa, laakiin 10 booyadood oo biyaa baan halka kaga dhawaaqaya hadda.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo isna carabka ku dhuftay inuu mooshinka gobolnimo horgeyni doono golaha wakiilada, ayaa waxa uu yidhi:
Ay xukuumaddii ka daahday, mooshin baanu soo dhigaynaa, aanu leenahay ha la qiimeeyo, xukuumaddu ha keento, ha gudbiso, ciddii iyo gobolkii shuruuddaa ka baxayna ha soo gudbiso. Annagaas diyaar baanu nahay anagu. Wasalaamu calaykum.
Halka uu hore barasaabka gobolka Gabiley uu sheegay inuu Ciro hor joogo ansixin la'aanta gobolkani Gabiley.
Gabiley in la ansixiyo. Madaxweyne, waxaa jirta qolyo mucaarada is yidhahdeen ka faa'iidaysta ay qodobkan aad u dul istaageen. Qolyaha waxaa ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase u sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa horyaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan. Waxaan leeyahay ninka odayga hadday ay daacad kaa tahay, dhab kaa tahay, baarlamaankii ayaa arrintu taalaa, kubadda xaggaaday taala. Waxaanu gobol Gabiley waa soo eegayaa, hadba waxay eegi doonaan inaad daacad ka tahay, inaa hadal siyaasadeed oo aan maaragtay meelkaga ka cawnayahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore ololaha ugu galay inuu ansixin doono gobolnimada Gabiley haddii uu ku guulaysto doorashadii madaxweynaha, isaga oo ku ballan furay reer Gabiley, maadaama xisbulxaakimku haysta aqlabiyadii golaha wakiilada shantii sannadood ee dhammaaday, iyadoo aan la soo hadal qaadin ansixintii gobolnimada.
Waxaanu leenahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu maanta u soo tafaxaydanay lookii doorashada 26-ka sii baxay. Doorashada maanta waxaynu diyaarinahay oo shacbiga reer Somaliland u diyaaryahay. Waxaana ka ballan qaaday haddii aanu dowladda noqono inaan xagga saacadda laga bilaabo gobol baa ka koobayo. Gabiley horta waa gobolka ugu dhaqaalo badan dalka, waa gobolka ay ka soo gasho lagu qabto iyo haddii dadka wax ka qabsadaan intaba waa uga hambalyeynaya.
Haddaba iyadoo ay dadweynaha reer Gabiley ku dhagabarjoobeen eedeymaha ay mas-uuliyiintu midba midka kale ku eedeynayo inuu hor joogo ansixinta gobolnimada gobolkani